Adhigii xeradii baa horta ka diday, bog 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 bog, oo awr baa boodbooday. Ha, awr dabdabran baa halkan boodbooday.
Waan gartay.
Toosh baa wuxuu ka soo cararay meel aad waxoogaa noo jirta.
Waana sheeko runa markaasoo.
Waa sheeko run oo riyaliya. Ninkii ordayaa noo yimid. Bismi illaahi araxmaani raxiim, qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq. Qur-aan buu dabada noo qabtay. Laba nin baa sarkhaamay. Dabeedna markii hore intaanay cabbin bay iswaraystay. Waxaanu ka nimi koonfur. Dadka qaar baa waxay ku hadlayaan afkan maaragtay mayga la yidhaaho.
Waan gartay.
Afkii buu dhegaystay, wuxuu usii qaatay deejinku wuxuu leeyahay Cabdirasaaq oo af buu leeyahay naan aqoonin lagu. Markaasaa buu aad usii aqoonsaday inaanu jin dhaba nahayba. Markay in yar cabbeen buu mid yidhi, "Warniyow, anigu waxaan la yaabanahay." Waxaan idinla wadaagaya aniyo sheeko yaroo qosolaan idiin hayaa. Beri waxaanu qabanay, Cabdirasaaq oo annaga oo safar ku jirna oo riwaayad wadna ayaanu waxaanu qabanay meesha la yidhaaho Ceerigaabo.
Haye, waana sheeko runa markaasoo.
Waa sheeko run oo riyaliya.
Idinka idigu dhacday. Haye.
Dabeedna markaanu intii aan waddadana la samayn weeye rafaadka badnayd meesha.
Waan gartay.
Markaanu meel Saraar la yidhaaho marayno ayay waddadii waxay noqotay 1000 waddo.
Banki ha.
Kunkii waddo ayuunbaa gaadhigii marba mid buu galaa. Gaadhigii siduu marba waddo ugu leexanayay ayaanu jahadiiba ka lunay.
Oo boodhkii dhinac walba igaga dhacay.
Boodhkii dhinac walba. Waxaanu wadanaa gaadhi weyn oo basa. Gaadhigaa weyne baskii wuxuu leeyahay qafiskiisoo dhan wuxuu leeyahay laydhadh kala wada duwan, mid cas, mid madow, mid akhdara, mid casaana. Qafiskoo dhan laydharhkaasaa ku wareegsan.
Waan gartay.
Gudahana laambadaa ka baxaya, dee waad garan kartaa.
Leerkii baskii caadi ah.
Dabeedana dee laydhkiisii caadiga ahaa buu ku socdaa, waxaasoo laydhuu leeyahay.
Waan gartay.
Markaa waanu lunnay, waddadiiba waanu ka lunnay.
Waan gartay.
Goor dambe oo 3dii habeennimaa baanu waxaanu ku soo baxnay reer meel degan. Dayax baa soo baxay. Waar waxaasi ma reer baa? Waar bal reerkaa inoo duwaanu dhi. Aqal yar iyo adhigii oo xeradii tan tahay iyo aqalkii yaraa baanu isa soo daba taagay.
Waan gartay.
Adhigii xeradii baa horta ka diday, bog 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 bog, oo awr baa boodbooday.
Gaari mu adag,
Ha, awr dabdabran baa halkan boodbooday.
Waan gartay.
Toosh baa wuxuu ka soo cararay meel aad waxoogaa noo jirta. Sho waa ninkii reerka oo geel halkaasoo hororto. Wuxuu is yidhi, waa reerkii caawa jinkii ugu weynaa baa dul degay. Waxaanoo laydha markuu arkay ninkii ordayaa noo yimid. Bismi illaahi araxmaani raxiim, qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq. Qur-aan buu dabada noo qabtay. Nin baa la hadlaya markaa naga mid ah. Wuxuu kale oo arkay dadkani waxaanu ka nimi koonfur. Dadka qaar baa waxay ku hadlayaan afkan maaragtay mayga la yidhaaho.
Waan gartay.
Afkii buu dhegaystay, wuxuu usii qaatay deejinku wuxuu leeyahay Cabdirasaaq oo af buu leeyahay naan aqoonin lagu. Markaasaa buu aad usii aqoonsaday inaanu jin dhaba nahayba. Dabeedna Af Soomaaligii markuu fahmi waayey.
Soomaaligii buu fahmi waayey.
Reer miyiguna waxay leeyihiin dhaqan adag.
Waan gartay.
Qofka reer miyigii, rag iyo dumar wuxuu yahay mid kasta ha ahaadee, inta la arkaayo maba kaajo, ma fadhiistaba, soo ma ogita?
Waa ku daranaa xogta.
Gaariga baskii baa laga soo degaya, siibkaa la furanaya, xeradii muskii adhiga Ayaaba lagu kaajayaa kaadidii lagu waxaasuu la yaabay xitaa.
ay ku kakaajeen.
Dabeedna jin asala ayuu noo qaatay. Markii dambe adigu waa laga yara dhaadhiciyey, waxaa la yidhi, war heedhe, waxaanu nahay dad caadiya. Horta intaasi waa intaa. In yaroo sheeko oo kaloo laba kelmadoodaan raacinaya.
Haye haye.
Laba nin baa sarkhaamay. Dabeedna markii hore intaanay cabbin bay iswaraysteen.
Haye.
War horta bahalka ma ku sarqaantaa? Way bilaabeen, ma ogte. Kii kale ay anigu weligay ma sarkhaaminba. Markay in yar cabbeen buu mid yidhi, warniyow, anigu waxaan la yaabanahay dalkan Sacuudi Carabiya iyo dalkan Talyaaniga ee xuduudkoodii dagaalku ka socdo. Markaasuu kii kale yidhi, yaa oo maxaad u lahayd ma sarkhaamo? War annaga Saudigaa sarkhaamay niyo, buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, oo maxaa dhacay? Oo miyaanad ogeyn dalkan Sacuudiga iyo dalkan Talyaaniga inuu u dhexeeyo dalweynaha Jarmalku? Ma iyaga isku qaaradaba. Aad iyo aad baan idiin salaamay.